Dowladda Shiinaha ayaa walaaca ka muujisay islamarkaana si weyn uga soo horjeesatay xafiiska diblomaasiyadeed ee maalintii shalay ay Taiwan ka furatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sida lagu xusay qoraal la soo dhigay barta ay Twitter-ka ku leedahay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya, ayaa lagu caddeeyey mowqifka diidmada ah ee Shiinuhu ka taagan yahay xidhiidh toos ah oo dhex mara Taiwan iyo Somaliland. Warbaahinta CGTN oo war ka qortay baaqan maanta ka soo baxay dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in Shiinuhu uu muujiyey heerka ay gaadhsiisan tahay sida uu uga soo horjeedo xidhiidh ku salaysan diblomaasiyad oo ay wada yeeshaan Somaliland iyo Taiwan, kadib markii labada dhinac ay isweedaarsadeen xafiisyo diblomaasiyadeed oo ay ka kala furteen labadooda caasimadood. Waxaa dunida ka jira hal China. Gobolka Taiwan waxa uu qayb ka yahay dhulweynaha Shiinaha. Siyaasadda hal China ayaa ah midda keliya ee sharciga ah ee waafaqsan in xidhiidh iyo heshiis caalamiya lala galo dowlad kale. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha. Si kastaba ha ahaatee, Taiwan ayaa maalintii shalay waxay xafiis diblomaasiyadeed si rasmiya uga furatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo madaxweynaha Taiwan oo khadka internetka kaga qayb gashay furitaanka xafiiskan ay hambaliyeysay xidhiidhka ay wada bilaabeen Taiwan iyo Somaliland. Cumar Suberman, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.